Su-aashiinii koowaad waa garan weydeen. Inankuna aadda su-aashiina koowaad idinka jawaabo soo dhex saara. Adeer, waa maxay taariikh?
Taariikhdu waa wax la soo maray oo aan laga tegayn oo aan la ilaawin.
Waa sax, adeer. Saasaa ku garateen su-aashiinii koowaad. Ardaygii labaad soo saaray su-aashiina ka jawaabi lahaa.
Anaa kacay, idinku idaaya.
Yaa tiriye ka nasiibka nasaar?
Xasan Dhuxulaab Saalax.
Seed u garan weydaana, adeer? Fadhiista waad ceebayseen.
Naga marka hore waxba nooma sheegin.
Su-aashiinii labaad saasaa ku garan weydeen. Su-aashiinii labaad ardaygiina ka jawaab lahaa soo saara. Ka nasiib ka nasaar yaa tiriyey?
Abwaantima hadduu ahaa, macalin.
Fadhiiso, waa saxdee. Su-aashiinii saddexaad ardaygiina ka jawaab soo saara. Sanka taag adaa soo dhacsaday waadna sida tahay, yaa tiriyey?
Tartanka waa gabagabo, ilaa iminkana muu iman. Cid iga warantan ma hayo. Waxay noqonaysaa macalinka fasax qaato si caafimaadkiisa uga war doono.
Su-aashiinii saddexaad iyo ardaygiinii kacay soo saara. Xilli bay Somaliland gumaysigii Ingiriiska xornimada ka qaadatay?
1960-kii.
Saasay sax ku tahay, fadhiisa adeer. Su-aashiinii kale ardaygiina ka jawaab soo saara.
Macalin, macalin, markaan xanuuna biyo masoo cabaa?
Ora adeer, tartan baa lagu jiraa, hore usoo dheere.
Haye macalin.
Waxaan u malaynayaa inay tegaysa meeshaan ku dilay. Wayna arkaysa, waanaan ka daba tagaa.
Waa maxay isagoo waxba ii sheegin buu bilaama iska baxayaa?
Beerjilaacan iga daayo, ilan dambe yaanan kaa arkin.
Walaal Mr. May.
Markaad tagtay kadib kooban kaga siiyey. Baangadaad arkaysay weydiinaysay isagaa ma sitay. Waxaan muddo badan daba socnaba waxaad igu caawisay inaan dilo, waana kaaga mahad celinayaa arrinkaa aad igu caawisay.
Adeer, imika waxaa ujeedaan